Taasi waa ta koowaad. Anigu Ilahay horta awoodda hala saaro, dastuurka inuu shaqeeyo. Qodobka labaad, Xamar berigii la odhan jiray, dadkan dee Somaliland joogtaa ka caban jireen power sharingka, waxaa la odhan jiray tiradiina idin siiso intaa iska tihiin waa qaylinaysaa. And at the end of the day waxaa keentay in Somali Republic burburto. Haddaan waxaa Cali Khaliif ka hadlaya waxa laga qaban, I'm 100% sure in Somaliland ku burburayso. It's not sustainable qaabkaas. Waxaan sustainable ku ahayn baan kuu sheegaya. Somaliland SNM markay dagaalantay, dowladnimada ku dhawaaqday, dadkan kale ha ka hadlaysaan dee may doonaynin gooni istaaga. SNM bay kula heshiiyeen. Hadday dabadna SNM tirahdo wix oo dhan baan qaatay, anaa madaxweynaha, anaa maxkamada, anaa baarlamaan, anaa ciidana, anaa shaqaale, anaa everything, dee qofku muxuu kugula joogaya? There's no reason. Ila meesha maaha Ilaahay kuma amrin oo aayad Qur'aan oo akhriyaysa maaragtay Sool Islam Somaliland ka mid noqon ma jirto, ma jirto. Qofku waa inuu inclusivity baa la yidhaha, dimuqraadiyadday ka mid tahay inclusivity. Inantu waa inay fadhi meel ay ka soo gasho heshaa, haddii kale kuguma sii jirayso. Marka walaal, laba yaan la isku khaldin. Dastuurkeena mabaadi guud buu dhigayaa in la silmo, la hagaago. Power sharing kuna waa political. Madaxweyne ku xidhan yahay, baarlamaan buu ku xidhan yahay, xisbiyu ku xidhan yahay, saddexdaba family waa maamula. Dalkoo dhanna one family waa maamula. Projectiska dalka ka soo baxa one family, one family waxaan uga jeeda SNM baa maamusha, ama qabiil ku tilmaama, wax kale ku tilmaama. That's not sustainable. Haddii academic loo hadlayno oo doonaya dalkeena ka naxdo, qaab sustainable maaha. Markaa takhaatumanaha loo soo dhawaado, inta la fadhiisto, power sharing fair ah oo xaqa. Xaq wuxuu ku yahay dee ninka Laascaanood jooga ma codayn karo, meeshaba dagaal baa ka socda. Marka haddaad taa cod ku soo baxday, suuq soo baxa, dagaal baaba jiray, Buuhooda codayba kama dhacdo. Dastuurka ma u codeeyeen? Waraabka halka taalla eega oo percentage-ka Sool iyo Sanaag uga codeeyeen dastuurka bal eega. Way diideen. Overwhelming majority meelahay ka dhaceen dastuurka way diideen. 1961 halkan waa laga diiday, dowladda dastuurka weli waa laga cabanayay. Waa the same scenario, dadkun baa isbedelay. Ka wax marginalize garaynaya iyo kala marginalize garaynaya baa isbedelay. Waa the same marginalization, and the marginalization wuxuu ku dhammaadaa intuu qofku qori qaato inuu dagaalamo. Marka in taa inta laga daayo ha loo ogolaado. Cali wuxuu la waa idin laynaya ma odhan, wuxuu power sharing baan ogolaa.